Waxaan ka cabanayaa waa lay qalay. Haddii lay qalay, calooshii baa meel iga furatay. 3 bilood baan hadda qalahay. Doctor Shaafi baa i qalay, Xamar buuna aaday.
Xagee buu kugu qalay, isbitaalkee?
Carafaad.
Oo Garowe ku yaal?
Haa.
Waayahay, maxaa hadda codsanaysaa?
Tabarucaad buu igu qalay, calooshii baa meel iga furatay. Wax aan kaga daba tagana waa waayey. Meeshaasaan isaga rafaado, isaga dayacanahay. Cidina wax ima qaban. Dhowr masaajid baan tegay, waxba la iima qaban. Alhude iyo Alraxmo iyo masaajidada dhan waa tegay, cidina wax ima qaban.
Isbitaalka ku laabatay, dhakhtarkii war ma ka heshay?
Waa ku laabtay, wuxuu yidhi waxba kuma qaban karo anigu, isagii ma cidaan ahayn, ninkii ku qalay cidaan ahayn wax kaama qaban karo.
Inuu soo laabtay, inuu Puntland joogo, inuu Maxamar aado, war ma ka heshay?
Maya, waxayaan soo laaban maya waayadan, xaruntiisii buu fadhiyaa Xamar.
Haye.
Saasay Anigu bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in la caawiyo, qofkii islaam ah inuu i caawiyo, dhakhtarkii waxaan kaga daba taga in lay siiyo, aan isku daaweeyo baan rabaa.
Maxaad ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed? Marka hore noloshaada maxaa ku nooled, xagee baa deganay?
Markayga hore baadiyaan deganaa, ari xoogaa ayaan lahaa, dadna wiil keliyaan dhalay. Wiilkiina anoo qalan oo isbitaalka aal oo 7 beri qalan buu iga tegay, igumana soo noqon.
Wiilkaaga uguma soo noqon?
Haa.
Nin weyn buu?
Ay, habar hooyada ee shay baan hayn jiray, xoogaa ari aan lahaa. Arigii abaartii baa lumisay. Hal riyaa ka hadlay, hal riya oo orgi wadata oo reere ku jidhay baa ka hadlay.
Haye.
Qaraabo iyo waxay caawiyana meeshaan kuma lihi. Meeshaasaan dadkaasaan iska dhex rafaadaayo, meelahaasaan iska aalo, meel reere deyrkooda halkaasa baan iska jiifsadaayo, halkaasaan aalaa. Walaalahay waxba ima soo taraan, baadiyay degan yihiin. Dhowr jeer aan la hadlay, waxba ima aqoon. Lambar codsigaygu waxaa dadka muslimiinta ah waxaan rabaa inay caawiyaan. Lambarkayga lambar sahlu furan yaan wataa, 07001350.